Maraykankaaba aniga ila tahay inuu ku xigi doono. Haddaad u fiirsato suus wado madaxweynaha Maraykanku wax ayaamahan oo dhan Soomaaliya caayay, safiirka Soomaaliya waa la qaaday, laguma soo bedelin safiir kale. Dowladda kama jirto yidhahdaa maalin walba. Dowladdu waa inay sirdoonkana haddadaa xoojisaa, booliska xoojisaa, militariga xoojisaa. Dadka shacabka Somaliland waxaa ugu baaqaya inay iyaguna qof waliba bartiisa ka soo jeesto oo ammaanka, ammaanka, ammaanka xoogga la saaro.
Israel ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana falaqeyntaasi igala qeyb gelaya Cumar Xasan Jaamac oo ah nin aqoon-yahana oo aalaaba ka falaqooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha geeska Afrikaba. Waxaana falaqeynteena awoodda ku saari doonaa saameynta ay keeni karto arrintaasi iyo sidoo kale nuxurka khudbaddii uu jeediyey ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ugu horeyn Cumar, waan kugu soo dhaweynayaa. Maxay ahayd nuxurkii ay xambaarsaneyd khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu?
Waan dhow walaal. Nuxurka khudbaddu waxay ka koobneyd afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aqoonsi uu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland oo uu saxeexay warqad, afkana uu ka sheegay si rasmiya buu markaa ugu dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsan yahay dowlad madax bannaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa casuumada uu fidiyey madaxweyne Ciro inuu yimaado Jerusalem oo caasimad u ah hadda xukuumadda Netanyahu. Qodobka saddexaad ee uu tilmaamayna wuxuu ahaa inuu safar buu hadda ku aadaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Maraykan dhowaan ayaamahan uu aadaya. Dabeedna Trump buu la kulmayaa. Waa kulan aada loo hadalhayo adduunka oo dhan oo Florida ka dhacaya. Marka inuu halkaa kula kulmo madaxweynaha Trump una sheego in madaxweyne Ciro saxiixayo Abraham Accordski, heshiisyadii Carabtu la gashay qayb ka midi Israa'iil, taasoo macnaheedu yahay inuu u gogol xaadayo inuu madaxweyne Ciro dhowaan tegi doono haddii Trump aqbalo. Wayna u badan tahay inuu Trump aqbalayo, inuu tegi doono White House-ka, saxiixi doonana heshiiska, dabadeedna sida la fili karo ay u badan tahay ay dowladda Maraykanku ictiraafi doonto Somaliland. Taasna wuu kala shaqeynayaa. Marka waa Abraham Accordska, Trump oo uu la kulmo, aqoonsi iyo casuumadda Ciro loogu fuliyey. Madaxweyne Cirona suu ka sheegay maanta wadahadalkii, casuumadda Jerusalem uu ku tegaya wuuna aqbalay.
Way saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa aqoonsigan Somaliland bariga dhexe iyo sidoo kale mandaqadan ay ku nool nahay ee geeska Afrikaba?
Horta kow, marka koowaad, saameynta koowaad waxay ku yeelanaysaa Somaliland. Somaliland laba docod bay ugu yeelanaysaa. Docda koowaad waxa weeyaan Somaliland riyo ay in badan doonaysay bay xaqiijisay, oo taasi waa saameyn jirta. Number two, saameyn waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bishan 12aad ballan qaaday in dowlado caalam ka mid ictiraafi doonaan Somaliland. Saameynteed marka waxay tahay madaxweyne Ciro halkaas ballantii uu ka soo baxay, waxayna u tahay guul siyaasadeed. Hadday ku darsamaan saddex afar waddan oo kalena, guushii way dhammaystirmaysaa. Qodobka saddexaad ee saameynta keeni kara waxay tahay haddii xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland si dhaba looga faa'iidaysto, Somaliland waxay ka faa'idi kartaa Israa'iil wax badan. Israa'iil waa waddan teknolojiyadda ka horumaray, waa waddan beeraha ka horumaray, waa waddan biyaha inay badda macaaniyaan ku horumaray. Tusaale ahaan, waa waddan saxara ah, laakiin haddeerto 20% wax ka badan biyahay u baahnaayeen, 20 dheeraad ah bay haystaan. Macnaha waxay sameeyeen teknolojiyad badda lagu xirayo, biyi badda lasoo qaadayaa, meel baa lasoo keenayaa, waa la nadiifinayaa. Marka abaar lagama yaqaan hadda Israa'iil. Somaliland dee waxyaaba ugu waaweyn haysta wax ka mid ah abaaraha taagan hadda, baddiina waa inoo halkan. Teknolojiyadda haddii laga faa'iisto xidhiidhka waa la keeni karaa, abaar dambena dadkeenu maqli maayaan haddii laga faa'iisto. Waxaa laga faa'iidsan karaa arrinta ammaanka. Israa'iil waxay haysataa sirdoonka adduunka u khatarsan oo Mossad la yidhahdo. Marka haddii Somaliland xidhiidh la yeelato sida Imaaraadka kale iyo Baxrayn oo laba waddan oo muslima, haddii la yeelato, waxay tababar fiican siin karaan hay-adaheeda ammaanka, wayna ka faa'iidsan kartaa. Waxay kaloo Somaliland kaga faa'iidsan kartaa arrinta teknolojiyadda. Israel waa technological hub wey, waa xarun teknolojiyadda hadda, waa iska gobol Maraykanka ka mid. Marka in jaamacadaha Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland scholarship intay ka helaan ay waxaa soo bartaan oo waddanka ka horumariyaan, haddii laga faa'iideeyo iyadana waa saameyn kaloo togan. Saameyna tan wuu yeelan kartaa. Saameynaha tan waxaa ka mid ah in dadka qaarkood geeska Afrika jooga amaba dadka Somaliland u dhashayba ay u arkaan xidhiidh khaldan, dowlad cadow ah lala galay.
Diinta Islaamka laga yaabo inay qaar u adeegsadaan inay arrintaas kasoo horjeedo. Waa qodob. Qodob kale, waxaa dhici karta dowlado ay ka mid tahay Turkiga, sida caawaba dhacday, Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya caawi hadleen, wayna kasoo horjeesteen. Dowladahaasi inay saameyn ku yeeshaan oo taageeraan dhaqdhaqaaqiyo nabadgelyada wax lagu yeelaya baa laga yaaba inay dhacdo iyaduna. Si guud marka loo eego, haddii laga faa'iidaysto, faa'iidada iyo khasaaraha faa'iidada badan, laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba kartida dadka Somaliland, madaxda dadka Somaliland say kartideeda u yeeshaan inay waxa uga faa'iidaystaan sirdoonka, dhaqaalaha, beeraha iyo biyahaba. Haddii laga kaashado Israa'iil, waxbay ka taraysaa.
Waayo Cumarow, maadaama ma caawaba ama maantaba Israel ay aqoonsatay Somaliland, ma dhici karta intaan Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada waaweyn loo iman dalal ka soo horeyn kara oo aqoonsan kara Somaliland?
Kolley sida dee wararka madaxtooyada ka imanay sheegayaan, afar wadan, saddex wadan baa laga yaaba inay raacaan. Marka haddii loo raaco wararka ina soo gaadhay, waxbaa ku daba xiga warar wadamo kale. Laakiin sida muuqataba, aniga ii muuqata waxa weeye, Maraykankaaba aniga ila tahay inuu ku xigi doono. Oo haddaad u fiirsato suus wadan madaxweynaha Maraykanku wax ayaamahan oo dhan Soomaaliya caayiyey, safiirka Soomaaliya waa la qaaday, laguma soo bedelin safiir kale, dowladda kama jirto yidhahdaa, maalin walba Twitterka ku caaya. Markaad u fiirsato su u weeraro Soomaaliya iyo suu safaaraddii safiirka uga qaaday iyo siduuna u aaminsanayn batara inaan dowladda Soomaaliya jirto, iyo maalin dhexdaasoo uu sheegay hadal in arrinta Somaliland ay miiskiisa taallo, anigu waxay iila muuqataa in dowladda ku xigaysa ay Maraykanka tahay.
Aqoonsigan Somaliland caawa heshay ama maanta heshay, jawaabta ka iman karta Soomaaliya waa mid noocee noqon kartaa?
Jawaabta Soomaaliya ka iman kartaa waaba caddahay, dee caawa way sheegtaba. Goli wasiirada lasugu yeedhay, afar wadana durba joint communique bay soo saareen, macnaha waxay soo saareen baaq bay soo saareen midaysan oo Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Jawaabta waa jawaab afa, laakiin saameyn badan ma yeelan karto. Oo haddii Maraykanku ka bareero hawshan, dowladda Soomaaliya gacanta wax ku haya oo ku hayay dee reer galbeed, reer galbeedna cidda u ah aabbaa ama odayga dee waa Maraykan. Marka Maraykanku hadduu ka bareero oo Trump ka bareero hawsha, hadal un bay iska noqonaysaa. Laakiin khatartu meesha ka jirta waxa weeye, waxaa xoogaysan kara Al-Shabaab, dad badan oo arrimo diimeed iyo arrimo qowmiyadeed Soomaali baa la kala jarayaa, iyo waxaa dhici karta inay, anigu san qabona, waxay xoogaysan doontaa Al-Shabaab, xoogaysan doonta dowladda Soomaaliya, way daciifi doontaa. Laga yaabee dagaaladii dee bariga ka socday laftoodu inay saameyn ku yeelato baa dhici karta, oo dadka qaar is yidhahdaan dee dowladaha kale laga yaaba inay fargeshaan baa dhici karta. Laakiin saameynta ugu weyn isleex weeye arrinta xagjirnimada baa laga yaaba inay sii siyaado.
Ugu dambeyntii, maxaa talo soo jeedin lahayd xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland labadaba?
Horta kow, xukuumadda Somaliland waxaan soo jeedin lahaa caawa laga bilaabo inay nabadgelyada xoogga saarto, weliba nabadgelyada sirdoonka inay xoogga saarto. Caawa laga bilaabo, sidii hore maha. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Qofka Israa'iil xidhiir la yeeshay caawa oo wixii dee jiray labadii sano u dambeeyey aynu ognahay, waa qof arrin weyn dalbaday. Kow iyo laba iyo saddex waa ammaanka. Dowladdu waa inay sirdoonkana haddadaa xoojisaa, booliska xoojisaa, militariga xoojisaa. Dadka shacabka Somaliland waxaa ugu baaqaya inay iyaguna qof waliba bartiisa ka soo jeesto oo ammaanka, ammaanka, ammaanka xoogga la saaro, lan xaaladdu sidii hore maaha. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad aan dowladda Somaliland soo jeeday waxa weeye dadka kartida leh in xafiisyada la keeno. Adduunku maanta adduunka hore maaha, qofkii xoog badan baa wax qabsanaya. Dowladda Israa'iil hadda ina ictiraafaysa dee iyaduba kuma joogto hawsha baryo. Labaa kala jirta: akhlaaq wax la yidhahdo iyo diin iyo siyaasad. Mararka qaarkood isma qabtaan. Siyaasaddu suu sheegay ninka Aristoteles waxa weeye the art of possible, waa fanul mumkin, maxaa macquula, maxaa shaqayn kara wey, ee mar walba maaha maxaa saxa. Tusaale yar baan ku siinayaa oo laga yaaba inaad soo wadoona su-aasha. Dowladaha Carabta ee deriska la Israa'iil berigii hore waxay aaminsanayeen in laga takhaluso Israa'iil oo la qabto, oo Masar iyo Urdun baa ka mid ahaa. Markii dambe danba wuxuu sheegtay, labaduba hadda xidhiidh bay la leeyihiin dowladda Israa'iil. Masar maalin dhaweyto 5 4 cisho ka hor gaasta ugu badan waxay ka soo qaadan doontaa Israa'iil. Waa daawanaysin idaacada Netanyahu watuu lahaa gaasta intaasoo bilyan oo doolar bay kaga soo iibsanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qolyaha dee xag jirka ah amaba arrintan u adeegsanaya si diimeed, dee Masar kama islaamsana Somaliland, Soomaalidu diinta kama xigto Masar, Soomaalidu Carabta kama xigto Masar iyo Urdun iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Azerbaijan. Azerbaijan waa wadan islaama, waana wadamada xiriirka ugu waaweyn lala Israa'iil.
Turkiga oo hadda hawshan wada caawa u fiirso, siyaasaddu inay iska tahay munaafaqad buu kutusaya. Turkigu caawa wuxuu dhaleeciyay Somaliland ictiraaf, isagoo kusoo gabanaya midnimada Soomaaliya wax la yeela soo maha, laakiin isagoo xiriir toos ula leeyahay. Dowladdii koowaad ee Islaama ee ictiraafta Israa'iil waxay Turki 1949. Dowladda Azerbaijan waxay la wadaagtay xiriir aan caadi ahayn oo ka soo horjeeda Iiraan, maadaama ay tahay Azerbaijan dowlad ay aqlabiyadeedu tahay Shiico, haddana waxaa loo adeegsadaa oo ay ka soo horjeedaa dowladda walaasheeda ee Iiraan. Marka arrimuhu mar kasta ma aha diin iyo Carab iyo Soomaali qura maaha. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay dan. Somaliland danteeda hadday ka dhex aragto Maraykan iyo Israa'iil iyo Ruush waa isku mid. Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa aad laga yaaba dadka inay caawa isweydiiyaan, Israa'iil waxay aad u laysay dad shacab oo Falastiiniyiin odhanayaan, marka ma nin dhiig faraha kule bay la gelaynaa heshiis? Su-aal jirta wey. Su-aashan jawaabteed waxay tahay, dowlad adduunka ka jirta oo aan dad layn baa jirta. Maraykanku 1 milyan oo qof buu ku dilay Ciraaq, marka maynu u jarro xidhiidhka soo naga intaa Maraykan ictiraaf. Ruushku wuxuu dilay Shiishaan ku dilay dhowr boqol oo kun oo qof. Israa'iil weligeed ma dilin intaa dhowr boqol oo kun oo qof. Magaalada Grozny la yidhaahdo ee Shiishaan caasimadeeda 99kii Putin dhulku la samay sida Gaza. Ma maqalaysid marka dad leh Ruushka yaan xidhiidh la yeelan, Ruushku isku diin ma nihin, muslimiina walaaya. Maraykanku isku diin ma nihin, muslimiina walaaya. Israa'iil isku diin ma nihin, muslimiina walaaya. Maxaynu ka qaban karaa inagu? Waxba. Innagaa dhaqaale ma haysano, ictiraaf ma haysano, waddooyinkuna burbursan yihiin, dadkeena wax bartaan. Mas-uuliyad saaran Soomaalida si guud iyo Somaliland si gaara ma jirto. Ama Islaamku hadduu soo wada imanayo wax go'aansanayo waa arrin kale, laakiin arrin loo soo adeegsano la yidhaahdo qofkaasi waa dhiigyacay, maxaa loola gudbay? Trump waa dhiigyacay. Trump soodiga ogole oo safaaradda ku leeyahay Xamar. Netanyahu iyo Trump markaa diin ay naguma kala xigaan. Haddii ay dembi loo haystona dee adduunka o dhan dembi baa ka jira. Tusaale ahaan dowladda China dad muslimiina oo muslimiinta ku noola Igoorka la yidhaahdo waxay u samaysay concentration camps, diinta laga saaray inta meel lagu xiray. Soo hadda safaaradda Soomaaliya kama furna China. Marka sheekada akhlaaqda iyo diinta iyo siyaasaddan caalamka ka jirta waa sheekooyin u baahan in aada looga fekero, mana aha sheekooyin masaajid lagaga hadli karo qura.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falaqeyntii aynu ku eegeynay khudbadii nuxurkii khudbadii ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale saameynta uu yeelanayo ictiraafka Somaliland ay maanta heshay. Waxaa igala qayb gelayay Cumar Xasan Jaamac oo ah nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo arrimaha siyaasadda alaaba ka faalooda. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Guurida Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.